Showyadii waxay sameeyeen meel marna laga heesayo, marna qofku iska yara qabowsanaya, biyihiisa iska gelaya. Ma iska soo markuu yara gubto dibadda ka heeso ee uu dhididaba biyuhu iska yara gelaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Aad baa idiin salaamaya mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa jiray muuqaalo iyo sidoo kaleeto sawiro baraha bulshada qabsaday Khadar Keeyow oo biyo ku dhex dhacay. Dadka qaar waxay lahaayeen wuu ka dhacay, dadka qaar waxay lahaayeen wuu sixran. Qamar Suugaani arrintaa uu ka hadlay, welibana aad intuu uga hadlay ayaa wuxuu baaq u diray hoteelada Hargeysa ama Somaliland ka jira ayuu baaq u diray. Baaqaas wuxuu yihina waan idila wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto wuxuu soo dhaweeyey oo aad uga helay, aadna usoo jiidatay masaxiyadii iyo dabaashii iyo heestii iyo hoteelkii Khadar Keeyow uu ku dhufleeyey, marna runtii uu ka heesayey. Haddaba muuqaalada intaanan inoo soo bandhigin, waxaan isweydiin mudan, kolley qof kasta waxbuu saameyn ku yeeshaa. Khadar Keeyow nin tan saameyn ku yeelanaya maaha, ee waa nin wakti hore fanka soo galay, fanaan hore weeye. Laakiin waxa wax walba lala yaaba ahayd inuu in badan ka maqnaa baraha bulshada, taasina soo noqoshadiisiina ay noqotay xilli lagu dhex arkay isagoo biyo dhex dabaalanaya. Marka waa lala yaabay, another level ma maqlaysa ayaa ka dhacday meesha. Bal haddaba Qamar Suugaani muxuu ka yidhi arrintaa? Bala daawada.
Waa reer Muqdisho laga badiyay yaa. Showyadii waxay sameeyeen meel marna laga heesayo, marna qofku iska yara qabowsanaya, biyihiisa iska gelaya. Ma iska soo markuu yara gubto dibadda ka heeso ee uu dhididaba biyuhu iska yara gelaya.
Horta waxaa lala yaaba ah, beenna ma aha, nin dhanoo heesaya oo marna barkad gelaya, marna ka soo baxaya, macnaha wax aada loola yaabo weye. Marka waa reer Muqdisho, cimaamadooda ma haysan karno, waanu dhignay. Fanaaniinta masraxiyad cusub baad u keenteen. Fanaanku markuu heesayo uu kululaado ee uu dhidido, wuxuu sameeyaa dabaduu yara baxaa, laydhu isku soo yara dhigaa, kadib haddana uu soo noqdaa. Laakiin maba baxayaba de, hoteelkiibuu joogaa, marna biyuhu gelayaa, marna uu ka soo baxaya. Another level haye.
Ilaahay amarkiisa. Bal mee hoolalkan Hargeysa annagana barkad yar nooga sameeyaan, markaanu ku yara tuurnaba waan iska gelinay barkadda Ilaahay yaa.
Horta Qamar Suugaani hadal ma yaqaano, dadku inay yidhahdaan waa been. Waa dadka welibana wuxuu ka soo jeedaa aanu hadalku dhibin, macnaha reerka hadalku maba dhiban maqli jirtay. Ninkan dadka aanu hadalku dhibin buu kasoo jeedaa. Hadalka hadduu laba erey yidhahdo ama saddex erey yidhahdo, waxaa laga yaabaa in ay soo koobsadaan waxa 8 mirir oran lahayd ama 10 mirir oran lahayd. Marka haddii Hargeysa laga furi lahaa, waxaan hubaa in fanaaniin badani fanka ay sii jeclaysan lahaayeen. Hoolasha Hargeysi waa kulayl, marwaxadaa la sitaa biif, halkaa marwaxad kale, halkaa AC, waxba taa la iskula dhacaa. Laakiin dib barkad yar laga jeexo waa caadi, marna wuu heesi lahaa fanaanku, marna wuu qubaysan lahaa oo biyuhu geli lahaa. Sidoo kaleetana cid kasta oo kasoo qayb gasha oo kululaata fanaanka ka dabageli lahayd biyaha, muuqaalna oo iskaga duubi lahayn TikToka. Marka go-aanka uu soo jeediyey waxaan lahaa hoteelada Somaliland bal aada u dhegeysto, wax ka qabta.
War barkadda Ilaahay noo sameeya niyo, marnaanu idin heesno, marnaanu iska yara qabowsanay yaa. Barnaamijkan waa la dhacaan kudhiniyo yaa. Hargeysa waa in barkad degdeg ah, insha Allah bismillahi kariim, barkad degdega baa loo baahan yahay fanaaniintu ay ku qabowsadaan marka ay heesaan. Lejan Khadarna halkan ka salaamaya dee, saaxiib qabowsatay baan leeyahay yeelaha alcaalam yaa.
Qamar Suugaani wixii buu fahamsiiyey, wuxuu taagan yahay Khadar Keeyow waad qabowsatay ama waad raaxaysatay. Haddaba dadka qaar waxay taagnaayeen macnaha Khadar Keeyow macnaha saxdii mu ahayn, macnaha ama ha sixrinaado ama ha la taago ama ha ka dhace. Laakiin muuqaal aad aan uga cadhooday baa jira oo dadka qaar intay gabadh ba intay muuqaal ka duubtay ku leh wuu cabsan yahay. Bal haddayla dhegeysta. Waxay taagan tahay inantaas codkaad uga jeedaan, buuq baa ku dhex jira, muuqaal bay ka duubaysaa, wuu cabsan yahay ama khamri buu cabaa iyadoo ka wada.
Macnaha haddii hadalka qayaxan wax iskugu sheegno, taana waad u fahmi kartaan, waa cabsan yahayna. Aad baan uga naxay runtii ruux haween ah oo qof biyo galay oo aanay sheegi karin oo cabsan yahayn kaleeto wuu cabsan yahay. Sidoo kaleeto biyaha in badan dushooda wuu ku ciyaaray sidii wax ku dhacaya ama biyaha ku tarantaroonaya. Anigu ma oran karo oo kuma sheegi karo sidaa. Welibana gabadha walaa wax badan baa ka qaldane. Qofka cabsan ee khamriga caba biyaha laysmaba tusaba. Haddii qofka isagoo cabsan uu biyo galo ama biyo lagu shubo, wuu hurdoonaya ama wuu dhacaya. Sidaa aawadeed waxaan kuu sheegayaa in cabsanaan jirtaa habase yaraatee aynaysan jirin. Waxaan arki jiray qof markuu cabsan yahay ama ciidanku qabtaan ama se meel lagu qabto isagoo xaafada shiidaya. Waan arkay qaar intay soo cabaan xaafadaha shiida, waa la qabtaayo, dad baa qabto oo laba jeego biyaanba garhka loo geliyaayo, iridda horteedu ku dhacaya, dem hagaasuu seexanaya, berri unbuu soo toosaya ama xilligay ka baxdo. Marka ma filayo, waana arrin lagu degdegay oo qalad ah. Heesta uu meesha ka qaadayna waxa weeye aduun baan daraad. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley halkaan waxaad uga jeedaan inay ahayd muuqaaladii ugu saameynta badnaa ee xagga Khadar Keeyow. Marka waxaan jeclaystay inaan digeera dabageeyo inay fanaaniintii reer Somaliland ay kaba heleenba oo ay leeyihiin hanaloo sameeyo sidan oo kale. Marka aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doona xadda gitiga saamaanaa la muuqaalkana sii leegareeya. Bye bye.